Ma laga xiraayo, waa loo daynayaa. Maxaa yeelay, maaragtay, waa inaan wada xirno ama wada deyno Facebook. Marka waxaa la dhahay dowladda waxay tiri wada xira. Marka Facebook oo dhan wuu naga xiraa. Waxaan soo degsanayna waxaa la yidhaha VPN. Dadka Uganda jooga way yaqaanaan VPN kaas. Wax yar kuu shaqeynaa, daqiiqado, live lagama soo geli karo. Marka daas darteed ayaan idinkaga cudur daaranayaa. 3 bilood iyo maaragtay 15 casho live waa ka maqanahay. Waxaa uga maqanahayna xumaan ma ahayn, Africa ku xayraay. Cabdullahi Barey, soo dhawow walaal. Naciimo, soo dhawow. Ismaaciil abaayo, wacalaykum salaam waraxmatullah. Dhammaantiin soo dhawaada. Walaalaha soo galay hal hal idiima soo sheegi karo, kulligiin soo dhawaada. Saas darteeda ayaan Africa, maadaama inaan soo noqdo ay aheeday oo ay aheeda Agosto 13-keeda inaan soo noqdo, laakiin waan ka xumahay, warqad corona anuu wadan ayaan airportka inaan kasoo baxaan rabay, maadaama aan ahay fully vaccinated aan ahay oo vaccineka aan qabo, labadii cirbadba aan qaatay. Waxaan isdhahaya wadanka Canada lagaama rabo, laakiin maba laiga rabin. Only waxaa laiga rabay yani Uganda. Waxay ugu dhaheen, "This is Africa, Uganda waaye, hadaa soo gelaysa hadii kale." Marka waa diba ii celiyeen, waa igu xumeeyeen, dibaan u dhacay. Alxamdulilah, habeenka sibdaad 7 saacaan soo galay. Waxaan joogaa shalay iyo maanta. Marka walaalahayga qaaliga, aada iyo aada umahadsantihiin. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan hambalyo sooma daahin, laakiin yacni waqtigeedii munaasibka aniga ku ahayd inaan ka hadlo unbaan ka hadlayaa. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka Hirshabeelle ee maaragtay soo saaray adeer Muuse Suudi Yalaxow, geesigeyni oo maaragtay geesiga geesiga dhala ah, ee maaragtay hurdada u diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee rabeyn maaragtay laba nin ee lacag maaragtay lagu bixinayay, ee maaragtay filla dhiig. Ani filla Wardhiigley ma dhigi kari, Villa Soomaaliya ma dhigi kari, villada dhiigga shacabka reer Muqdisho lagu cabo, ee shacabka Hawiye lagu cabo, dhiigooda lagu cabo, rabay in banaanka lagu dhigo adeer Muuse Suudi ee kursigiisa lagu maaragtay gaar dhigo. Horta waxaan leeyahay adeer Muuse, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan ku leeyahay soo noqod wanaagsan. Maamulka Hirshabeellena waxaan leeyahay, Cali Guudlaawe, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad muujisay kartidaada, waad muujisay in aadan ahayn la heeste, in aadan Villa Soomaaliya aana lagaaga maaragtay lagaaga yacni farta lagaaga waceynin. Waad caddaysatay mowqifka beelweynta Hawiye iyo maaragtay yacni rabitaankooda waad noo muujisay, aad iyo aad baad noogu muujisay, adeer Muuse. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, aad iyo aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, maadaama lagu dhahay, xataa lagu cagajugleeyey, xataa aan maqalnay odayaasha doorashooyinka ee guddiga doorashada ee Hirshabeelle in loo cagajugleeyay, la yiri nimanka aanan anaga rabna haddaad soo saari weysiin, dhalinyartiina shaqo ma heleyso, dhalinyartiina shaqada maarata waa loo diidayaa, dhalinyartiina shaqo ma soo doonanayso. Marka dhalinyarta Muqdisho joogo ama dhalinyarta dhulka Hawiye meel walbo oo maarata Hawiye oo dego joogo, wax shaqo u diidi karo malaha. Gurigooday joogaan, goofkooday joogaan, magaalooyinkooday joogaan, loomana diidi karo. Waxaan leeyahay marka waan ka xumahay inaan kasoo hadlaan rabay, ciil ciil baa ihayay, meelaan kasoo hadla ma joogin, meelaan live kasoo galo ma joogin. Aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo rabaa in aan yacni aan halkan ka iraahdo cagajugleynta magaalada Muqdisho ka socoto ee la leeyahay mudane ra-iisul wasaare Rooble, waan kaala naqana awoodi. Awood laba jeer ma noqoto. Maaragtay, qofka carabkana hal mar buu hadlaa, gacantana mar bay hadashaa, gacantana mar bay hadashaa. Maaragta, ninka Villa Soomaaliya noo dhex fadho oo filla dhiig noo dhex fadho ee la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qowleysatada la shaqaysato, waxaan idin leeyahay waqtigiina waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday. Farmaajo, haddii aa wax qabanaysay, 4 sano iyo dheeraad ayaa villada dhex fadhidaa. Markii lagu yiri, maxaan ku dhihi lahay, awoodda ra-iisul wasaaraha ku wareeji, ma ahayn baryo. Ra-iisul wasaaraha waa cusub yahay weli, yacni asiga uu shaqeynaya, laakiin adiga gambalkaagaa dhacay. Waa haddaa sharci aqoon tahay.
Waa haddaa sharci aqoon tahay, ra-iisul wasaarihii gacantaada aa kusoo magacaawday ee ka nasaar ka nasiib ee aa Kheyra ku tuurtay ee aad Rooble kusoo dhaweysay. Rooble iyo Kheyra waa laba nin oo walaala ah, ma fahantay? Ya haddii aad ku tuurtay kuna saartay, kii aad noo soo saartaa annaga keena ah, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay marka, waxaan ku leeyahay, yacni wadanka uma lihid awood inaa adiga kaligaa aad ka talisid. Ma u lihid awood inaad kaligaa a wax ka qabatid. Ma u lihid awood. Ra-iisul wasaaraha awoodda aada leedahay ayuu leeyahay, taas yay kaa dhinac bixin. Waxaan leeyahay, maaragtay, awoodda lagaa qaadayo, cabsigelin iyo qaraxyaa soo noqday. Fahad Yaasiin markuu soo noqday, maxaa qaraxyada soo celiyey? Maxaa qaraxyada soo celiyey? Maxaa qaraxyada soo celiyey? Ma isweydiisan adinka? Ma isweydiisan maxaa qaraxyada soo celiyey? Qaraxyo badanaa dhacay, dad badanaa naftooda galaabsaday. Maxaa soo celiyey? Waa qalqaligelin la rabo doorashada in dib loo dhigo. Waa qalqaligelin la rabo shacabka reer Muqdisho in la qalqaliyo. Waa qalqaligelin la rabo dhiigga Hawiye in lagu baneysto. Dhiigga Hawiye hore u daatay. Imise dhalinyaraha iiga maqan ee Qatar iyo Eritrea? Imise dhalinyaraha ah Eritrea inta waxbarasho loo geeyey, Etoobiya loo geeyey, ee Qaramada Madow ogaatay oo UN-ka ogaaday oo Etoobiya dagaaladeeda ka qayb qaatay ee aan ku laanahay, ee ubaxyo ah, ee wadanka usoo korayay, ee difaacay wadanka ah? Shame on you, Farmaajo. Shame on you, Fahad Yaasiin. Shame on you. Dhalinyaro Soomaaliyeed, ubax Soomaaliyeed oo hooyooyin maaragtay say kusoo koriyeen iyo aabooyinka waalidiinta say kusoo koriyeen, wax kusoo bareen, xaalad adag wax kusoo bareen ayaad gadateen. Dad qalashaa tihiinay, dad qalashaa tihiinay. Dhalinyar ubaxi wadanka usoo korayay ee wadanka difaaci lahay ee cadowga ka difaaci lahay ayaad iibsateen. Naftoodaad gadateen, keliyahoodiiaad gadateen, maqaarkoodii aad gadateen, maxaan ku dhihi lahay, dhiigoodii aad cabteen. Xaa soo heri kuwii Muqdisho idinkula shaqaynayeen sirarkiina ahaayaan? Maalin kasta waa haldilaynaysaan. Ikraan Tahliil maxaa loo dilay? Ii sheega, maxaa loo dilay? Sirti waxay haysay Yariisow dilitaankii la dilay. Waxay haysay dad badan oo Muqdisho ku maqan, maaragtay, sirtooda haysay. Waxay haysay Jenaraal Galaal sirtiisii haysay. Waxay haysay, maxaan ku dhihi lahay, yacni dad badan oo maaragtay, Engineer Yariisow keligiisa la sheega. Meeqahli ayaa noogala dhimatay? Meeqahli ayaa maalintii Engineer Yariisow uu dhimanayay dhimatay? Allah u naxariistee. Jenaraal Galaal, maxaan ku dhihi lahay, markii la dilay maxaa loo diiday in loo baaro? Maxaa loo baari waayey? Maxaa loo boobsiiyey? Maxaa xabadda inta looga soo saaro loo baari waayey? Ma isweydiiseen? Gabadhi kale ee hadda la dilay, Hibaaq, maxaa waaye? Waxay saaxiib la aheeday Ikraan Tahliil. Waxay wada haayeen sir bay wada haayeen. Yacni maadaama ay Ikraan Tahliil ay sirta kale ay wada qaadan jireen, ay wada xiriiri jireen, ayadan waxaa la yidhi yaa raad loo raaca la helin, raad la raaco yaa la helin. Marka waxaan leeyahay, marka war waad fashilanteen, war waad fashilanteen, war waad fashilanteen. Kooxda waxaan leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waad fashilanteen, aad baad u fashilanteen. Ma fahanteen? Aad iyo aad baad u fashilanteen. Marka waxaan leeyahay, ama dila, ama kii sir aad idinka haya dila, ama iska dhaafa. Horta wax fiiriya, markii la dilay gabadhan Hibaaq, Allah u naxariistay, markii la dilay oo qaraxa loo dhigay gurigeeda, maxaa laga doonay? Gurigeeda maxaa laga doonay? Maxaa laga doonay? Shabaabaaba dile, gurigeeda maxaa laga doonay? War Shabaab shacab ma dilo. Shabaab qofaan dulmin ma dilo. Shacab dadaan dulmi u geysan ee weliba aan ku soo cadaanin ma dilo. Ikraan Tahliilay yireen anaga ma dilinay, beri iska yeeleen. Haddana gabadhan ayagaa beri iska yeeli doona idaacada, inkastoona aan dhegeysan. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, aad baan uga xumahay. Hawiyow, hurda weyne waad hurudaan. Halyaayadiina waa la dilay, dhalinyartiina waa la dhameeyey. Wax geliyihii lagala baxo, Wax baarka lagala baxo ee Xalano lagu iibsado, wax maxaan ku dhihi lahay, safaro inta la geeyo Qatar iyo Eritrea la geeyo, qaar Qatar lagu dhibaateynayo oo laleeyahay ciidan kaydatino. Waxaa markii oo Bakistan iyo dhulkaas la weerarayo, maaragtay, aad laydin qaada ee wadankooda usoo naqala, iyo qaar Eritrea go-doon ku ah ee maaragtay maalin kasta lagu toogasho barto, ee lagu dagaal barto, ee buuraha laga soo tuuro. Ya aawey? War ma la kici laaya hal mar? War reer Muqdishow, hal mar 18-ka degmo ma kasoo bixi ladihiin oo ma mudaaraadi ladihiin oo dhalinyarta xirxiran oo maxaan ku dhihi lahay Eritrea iyo Qatar iyo ku dhibaateysan ma loo soo bixi layahay? Oo dadka la dilaayo ee maalin kasta la dilaayo ee halyaayada ah ee wadanka ubixi usoo baxaya ah ma ka hadli lanahay? Ma ka hadli lanahay? What's going on? Maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan? Ma waxaan sugaynaa inta dambeysa in lala baxo, siyaasiyiinteena lala baxo, maaragtay, nin kasta? Warfiiri, hadda waxaa maqanaa laleeyahay laba qofood oo kale oo raq iyo ruuqooda lahaynin oo Ikraan Tahliil markii la xiraayo ogaayeen ee xirigooda ogaayeen ayaa maqanaa laleeyahay. Nolol iyo geeri laguma hayo. Maalin kasta ma hal baa laydinka wadanaya? War maalin kasta ma halyaayadiini aad saad wax kusoo barteen, ee dagaalo wax kusoo bartay, ee dhibaato wax kusoo bartay, ee qaar wax kusoo bartay, ee wadankooda wax usoo bartaa laydinka maaragtay dilaya ya. Walaalayaalo, aniga Soomaaliga qaar isfahmiya ku jiro. Marka runta in laysu sheegaa fiican, runta in laysu sheego ayaa fiican. Ilma adeerayaal, waxaan halkan baaq uga dirayaa ciidamada Badbaado Qaran, waxaan halkan baaq uga dirayaa musharaxiinteena sharafta leh, waxaan halkan baaq uga dirayaa siyaasiyiinteena, waxaan halkan baaq uga dirayaa culimo owdiinkeena, waxaan halkan baaq uga dirayaa ganacsatadeena. Gacmaha isqabsada, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Hawiyow, haddaad wax garataan, Farmaajo wuxuu rabaa ganacsigiina inuu dhulka la galo, waana la geliyey. Wuxuu rabaa, maxaan ku dhihi lahay, dhalinyartiinii ama siyaasiyiintiinii ama waxgaradkiinii ama janaanadiinii inuu dhameeyo. Wuxuu rabaa nin kasta oo sir haayay inuu maaragta u dhameeyo. Fahad Yaasiina waxaan leeyahay, shame on you. Maanta nin Hawiyaa ma tihid, ma tihid. Waa in lagu soo baaraa, waa inay DNA daada la baaraa. Maxaa yeelay dadka aad dilaysid waa dad kugu abtirsado, waa dad aad kursiga ku matashid, waa dadkaagii doqon yahow damiirta aan lahayn, waa dadkaagii doqon yahow aan damiirta lahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Geda iyo Garbaariya laga celi waayey, gadoomiyaha Geda waaye, ma fahanteen? Ya iyo Badaxaawo, maxaa adiga kuu diiday? Maxaa kuu diiday dadka aad kursiga ku matashid? War waxaa lagu leeyahay waxaa la haystaa, horena waa uga hadlaa, gadaalna waa uga hadlaa. Dadkan waxa waaye majo abeesa meel kale ka muutax muutax leeyihiin, waa is og yihiin. Walaa Axmed Madoobe, wallaahi horaan idinkugu sheegay, walaa Axmed Madoobe, walaa Dani, walaa Farmaajo, waa is og yihiin. Maxaa yeelay maxaa loo faragasho waayey doorashada Puntland? Maxaa loo faragasho waayey doorashada Jubbaland? Maxaa loo faragasho waayey doorashada Jubbaland oo ciidamo loo diraayo? Ma aragteen doorashada oo maaragta Puntland oo ciidamo loo diraayo? Ma aragteen? Caqligiina think about, caqli qaba, maskaxdaa laga shaqaysiiyo. Tan waa kana ciidamaa loo diray Hirshabeelle, waa kanaad Galmudug maalin kasta dagaalaa ka socdaan, ciidamadooda iyaa la isku dirayaa, Shabaabaa idin soo weeraraa laleeyahay. Shabaabna ma ahan, fahanteen? Caqliga iyo maskaxdaa shaqayso. Farmaajo markuu dhahaya Axmed Madoobaa la dagaashanahay, maaragtay, 2018-ka iyo 19-ka iyo 2020-ga waa weerari lahay, waa weerari lahay. Axmed Madoobe xabado lagu ridaayo oo dagaalaa socdo, Farmaajoa dagaal ku qaada la dhahay, maaragteen? Daniyow la dagaashanaaye, Farmaajo Dani dagaal ku qaada, maaragteen? Maxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug Maaragtay, ciidamo loogu diraa oo doorashadooda ay ugu madax banaanaa waayaan sida Puntland iyo Jubbaland? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Yacni waxa waaye iyo hoosaasi, anna waa ku hoosaasinaa, islama jirno, anina waa qaylinaa, adaan kaa soo horjeesanaa. Marka adig kaa soo horjeesto oo adiga aan maaragtay kaa soo horjeesto, yacni waxaan leeyahay kulama jira camalaa muujina, adigana waxaa muujisaa inay la dagaashan tahay. Waa hoosaasis, waa geeda cayaarsiin. Ilmaha markii ay socodbarad yihiin oo guriga uu dheer yahay ee guriga inaad gaarsiisan rabto, waxaa guri lagu gaarsiiyaa huwaaya huwaaya, hooyo ma joogto, koryo koofir aaday, kabeheri qaadatay, huwa huwa huwa, hurude huraarigoy, guryaheeni aaway, ma dhewo ma dheero. Marka taasay wadaan. Marka Muqdishoy, ummadii Soomaaliyeed, wallaahi animida ii tahay. Waa rabaa shanta Soomaaliya inay gacmaha isqabsato, no matter Daarood oo Hawiye, no matter, walaalaan nahay, waa isdhalnay, waa isla dhalanay, inan iyo abtigiis, inan iyo adeerteedaan nahay. Ma fahanteen? Waa wada dhalanay, laakiin siyaasi caado qaato ah ilama dhalan. Madaxweyne rabo wadankayga inuu iibsado, dhalinyarteeda iibsado, ima dhalin, ilamana dhalan. Farmaajo waxaa ka go-an Hawiye inuu siyaasiyiintooda baabi'iyo, dhalinyartooda ou dilo, maxaan ku dhigahay, ganacsigooda uu dhulka dhigo. Taasaa ka go-an. Ilaahay ma dhihin, laakiin Ilaahay ma dhihin. Hawiyana waxa waaye waa sidaqa badan yahay, gacantiisana waa furan tahay, waana Soomaalinimo jecel yahay, taasuu ku badbaadayaa. War 100 hadday iga dhimato, 100, 200 aa dhalasho hayso. 100 hadday iga dhimato, 200 aa dhalasho hayso. 50 hadday iga dhimato, 100 aa ii dhalasho hayso. Because of caloolxumo ma aqaano. Calanka buluugaan ku dheganahay oo maalin kasta dhalinyarteeda ku dhammaataa, oo dadkayga ay ku dhammaadaan, oo Soomaalinimo aan raadiyaa, oo shanta Soomaaliya inay isku timaada aan raadiyaa. Taas waay waxa aniga aanan waxba liigaga qaadayn cadownimo. Maalinta Siyaad Barre la bixiyey ilaa hadda la joogo ayaa lay wareeraa. Hawiye haddaan nahay, ilaa hadda la joogo ayaa la diidan yahay horumarkayga. Ilaa hadda la joogo ayaa dhibaato, dagaal joogto ah, isku dir, maaragtay, dhiig la daadinayo, qora laysku qaadanayo ayaa laygu hayaa. Laakiin Hawiye haddaan nahay waa fahmi la-ana. Hawiye haddaan nahay waa fahmi la-nahay. Xaggee nagala hayaa waa dhihi la-nahay, waa fikri la-nahay. Maan dhulkeena dhisana waa dhihi la-nahay. Markaad dhulkaaga dhisato oo dhulkaaga nabtaysato oo nadiifsato oo qashinka iska haaqdo, nin kasta oo walaala oo kaa maarmi wuu ku imaana, waxbuu kugu darsanaya, adna waxbaa ku darsanaysaa. Laakiin Hawiyow, maalin Ilaahay keenay, maalin Ilaahay keenay, dhulkaaga waa dambeeya, dadkaaga waa dambeeya. Waxbarasho ma niigu yaro, aqoon ma niigu yaro, siyaasiyiin ma niigu yaro, ganacsi ma niigu yaro. Canshuurta Muqdisho laga qaadaa la siiyaa maamul goboleedyada. Muqdishona waa burbursan tahay, wadooyinka biyaha ku jiro, dadki malaria ku wada dhacayso, wadooyinka rooba doodo meelay maraan malaha. Ma fahanteen? Dadka danyarta ah guryihiia kusoo wada dumooyo because of roobabka da-ayo oo kusoo noqonaya daadadka. Maxaa canshuurta magaalada Muqdisho wax loogu qabo waayo? Marka maxaa wax loogu qabo waayo? Adinkaa weydiinaya. Rundiidta haddaad tihiin waa goonigeeda, laakiin aniga runta ayaan indhahayda ka saaraya. Runna Allah igu jecel subxaana wa tacaala. Runne Allah subxaana wa tacaala ayaa igu jecel. Ma fahanteen? Farmaajo oo filada loogu gelin iyo Fahad Yaasiin iyo Jiis Mariixaan oo maxkamad la saarin, Muqdisho nabad ma dhaqanayso. Muqdisho nabad ma dhaqanayso. Farmaajona waxaa ka go-an doorashada sian u dhicin oo Rooble u alqaradeeyo oo doorashada dib ugu dhacdo oo doorashoo dhan aysan u dhicin ayaa Farmaajo ka go-an. Farmaajo taasaa ka go-an. Laakiin wuxuu rabaa geesiyaal soo majeestayaashii, maaragtay, Badbaado Qaran inta loogu yeero, soo gala la yiraahdo. Inta Xamar ku jirtana waaba ku jirtaaye, afarta gees oo laga xiro, maaragtay, sirko la geliyo Farmaajo iyo maaragtay kabaqaadyada kabaha u qaado caseeyaashiisa Iyo kuwa maaragtay qowleysatada ah ee xataa Hawiyaha kasoo jeedo iyo kuwa kale oo qabiilka u keensto oo filla dhiig ku aruursaday, waa in lasoo wada qabtaa, maxkamadna la saaraa. Hadda Heegayba ka dacweysan yihiin, maxkamadda Heeg ayayba ka dacweysan yihiin. Waxaa lagu dacweeyaa laleeyahay yani dilkii Ikraan Tahliil, iyo waxaa lagu dacweeyaa laleeyahay Janaal Galaal, iyo maxaa laleeyahay kii Koonfur Galbeed mise Hirshabeelle, Hirshabelle ayaan dhihina, Beriire maa layiri. Way loogu dari waayey dilkii Injineer Yariisow? Way loogu dari waayey qaraxii Soobe ee lama iloogaanka ahay? Way loogu dari waayey sideedii dhaktar ee hal mar la dilay? Way loogu dari waayey hasuuqi Bariire? Way loogu dari waayey kii Ex Control? Maxaa loogu dari waayey? Maxaa loogu dari waayey intaas? Ii sheega, maxaa loogu dari waayey? Walba dacwaa la bixi aa la gudbinaye, dacwadii oo dhan in la gudbiyay aheed. Abaisaar, soo dhawo. Dacwadoo dhan in la gudbiyay aheed. Marka waxaan leeyahay ciidamadeeda geesiyaasha ah ee maaragtay kursiga igu madelo, ee igu madelo dowladda iyo siyaasiyiinteyda sharafta leh iyo ganacsatadeyda, ha loo yeero ciidamada Badbaado Qaran, ha loo yeero ciidamada Hawiye ee maaragtay hooyooyinkooda 30-ka sano iyo ka badan dhibaatada ku jiray. Filla dhiig ha laga soo bixiyo Farmaajo. Nabad haddaad rabtiin inaa heshiin ee aada badbaadaan, ha laga soo saaro filada Soomaaliya, fila dhiig, filada dhiigga lagu cabo, filada dhiigga Hawiye lagu cabo, ha laga soo saaro, ha laga soo saaro. Jiis Mariixaan iyana maxaa waaye waxa looga aamusan yahay? Fahad Yaasiin wuu joogaa, Jiis Mariixaana waa lasoo qaban karaa. Why mudane ra-iisul wasaare weli dabacsanaana kaa muuqato? Maxkamada aa la saaraha layiri, xeel ilaaliyaha maxkamadda, maxkamadda sare, maxkamadda hoose. Waxaan ka codsanayaa dadkaas in waajibkooda lagu fuliyo oo maaragtay mudnaanta ay leeyihiin iyo maaragtay ciqaabta ay leeyihiin la marsiiya ayaan codsanayaa. Maxaa yeele waa ku caddaatay, dembiyada waa ku cad yihiin. Yaa loo suganaya? Maxaa loo suganaya? Farmaajo haduus waxba isku ogeen, muxuu u yiri Ikraan Tahliil iyo dadkeeda megaan siina? Muxuu u yiri? Muxuu u yiri? Muxuu u yiri? Muxuu u yiri? Muxuu u dhahay? Adinkaa idin weydiina taas. Muxuu u yiri? Muxuu u yiri? Ah, no way, ma dhici karto, ma dhici karto, mana dhici doonto. Walaalayaal, hala istaago, gacmaha hala isqabsado, ilaa ganacsatadeenna, odayaasheenna, culimmadeenna, caaminkeenna, siyaasiyiinteenna, ciidankeenna waa badannahay. Balweynta Hawiye waxay degaan ilaa Kenya ilaa Etoobiya inta ka dhexeyso, shabeelooyinka labada Shabeelle meel aysan degin ma laha. Kasoo celi Puntlandan lagu sheegaya, qeybta Galmudug saan usoo celi, Cagaar Weyne, Baraxley ilaa iyo Xamar ku keen, dankan gey Galgaduud ilaa dhulkaas halkaas soo marsii, meesha la dhahayo dhul ma kala aqaanee, Raage Ceele iyo maxaa la dhahaye, Ceelow iyo Xaaji Cali iyo dhulkaas inta kasoo bixi, Kenya halkaas kasoo geli, Etoobiya. Meel aana degin ma jirto, meel aana degin ma jirto. Hawiye haddaan nahay, ma fahanteen? Meel aana degin ma jirto. Marka Hawiyow, kaca, please, kaca, gacmaha isqabsada, istaaga, dadkiina u danqado. War danqasho ma lihidiin miya? War danqasho dhan ma lihidiin miya? Halyaayadaadiyaa lagugu agdilaya, dhalinyartaadiyaa lagugu agdilaya. 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa Etoobiya lagu xasuuqay oo layiri tababaraa laydiin qaadaya. Markii baasaboораdeeni ayaana layidhi qariya oo lugaha hoosteeda geliya. Markaas ayaan ogaaday inay meesha wax ku qarsan yihiin. 30 iyo dhowr dhalinyaro ah ayaa Xalano laga soo dejiyey oo keliya iyo beerka lagala baxay. Markaasaa loo diiday waalidiintooda. Anduugano Maxaa yeelay keliyii iyo beerkiyaa la arkaya. War Hawiyow, ganacsigaa idinku socdo. War Hawiyow, naftiina lagu ganacsanoyaa oo keliyihiini iyo baarkiini dhalinyarteeda la gadanoyaa, oo Hawiyow dhalinyartiina nolosha lagu iibsanoyaa. Asaa laleeyahay tababaraan idiin qaada ay soo noqonoonin. Oo Hawiyow, kuwii kale xabsiyaday ka buuxaan. Oo Hawiyow, qaara dhulka hoostiisa ku jiro haddaad ogtihiin yaatii kale, oo qaaraa siraa haysiin darteeda gacan ugu jiro, qaaraa dilan oo la dilay sir ay haayeen darteeda, sida ay Ikraan Tahliil. Sababtaas Hawiye, Hawiye hurda weyne, Hawiye hurda weyne, please, waad hurdo weyntihiin, laakiin xilli aad jiiftaan ma joogtaan, xilli aad jiiftaan ma joogtaan. Maanta meel iiga xira, haddaad kici weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkoo intaan ka xun ayaad kacaysaan, adinkoo intaan ka xun ayaad kacaysaan. Saraakiishiina yaa la dhameeyaa, janaaladiina la dilaa. War ciidamada ma ogata? Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaas horta maalina soo saaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaciisana waan qarinayaa, maxaa yeele Soomaaliya joogaa. Wallaahi waxaa la ii sheegay dhalinyarta Qatar iyo Eritrea loo qaado, marka tababarka loo qaadayo, Hawiye hadday yihiin waxay sheegtaan intay baxeen ee Hawiyaan nahay, Abgaalaan nahay, Habargidanaan nahay intay dheheen, aa la yidhi naqda, Hawiye haddaad tihiin naqda, uma qalantaan ciidan inaa noqotaan. Way noqdeen. Markaasaa lagu yiri waxaa qorataan Raxaweyn, qorta Raxaweyn iyo Shiiqaal iyo waxaad qorataanaa lagu yiri Mariixaan iyo Dhulbahanta. Ilaah baan idinku dhaariyey, gurigooda dad joogaasaa loo galay. Ilaah baan idinku dhaariyey, wiilasha Hawiye meeshaasay taagan yihiin iyo gabdhaha Hawiye markay ciidanimo doondaan ee ciidan qoranayaan oo tababar loo qaadayo, waxaa lagu qaadaa qabiilkooda, qabiilaan ahayn. Barqoodha iyo xerada maxay tahay bahdilka idiin dhiman? Maxay tahay bahdilka idiin dhiman? Maxay tahay? Ii sheega, idinkaa idin weydiinaya. Dad gurigoodii joogo oo goofkoodii joogo ayaa la leeyahay, maxaan ku dhihi lahay, la leeyahay haddaa Hawiye tahay ma ku qoraayo. Wiilashaas Eritrea joogaan hadda, inay Facebookeyga ay maqlaana laga yaabaa. Waxaa lagu yiri Abgaalay ahaayeen aliyi wiilashaas. Waxaa lagu yiri markay tageen, yaa tihiin? Abgaal. Okay, no, iska naqda. Way soo noqdeen, magac kale soo qorteen, Raxaweynaa nee dheheen, waxaa nee dheheen, qabiilo kale isku dhiibeen. Saas darteeda loo qaaday. Hadday nool yihiin oo kuwa lahaa suuqa aan lagu darin, meydka cafiya la dhihin, way soo qaban doonaan. Maama, hadalkaa sheegaysa waa runtaan, ayagaa isoo dhihi doona. Marka halyeeyadiina hala dhameeyo, iskana hurda. Siyaasiyiintan aan la yaabanaha, laakiin kursi bis ka hadlayo, doorashada waa dhece, doorashada waa dhece, doorashada waa dhece, doorashada waa dhece. Maxaa doorasho eh? What the hell is going on? Maxaa doorasho eh? Dadkaagii baaba la dhameynaya, dadkaagii baaba la dhameynayaaye, maxaa doorasho eh? Halyaayadii baaba lagaa dilayaaye, maxaa doorasho eh? Ya wixii sirtoodii haayay ama wax soo barta, wadankooda wax usoo bartaaba la xaalufinoyaa, maxaa doorasho eh? War wadankaa badbaadasho baahan, wadanka badbaadiye. Farmaajo waa ka go-an tahay saraha Muqdisho inuu dhulka dhigo. Farmaajo waa ka go-an tahay inuu dagaal dhaco. Dagaalka Hawiyow idinkaa ka baaqsanaysin oo diidoosin, asiga waa ka go-an tahay. Wabeena caruurta ka baxsada, magaalka ka baxsada, rayidka ka baxsada, maatada ka baxsada, baxa. Villa Soomaaliya ha ku koobnaato oo hala geliyo Villa Soomaaliya, ya Villa Soomaaliya oo hala geliyo. Beenta ka daa dadka, walaal macaan Farxaan. Hadday ani beentay tahay, laguma dirin adiga laguma dirin. Beenna aniga ma sheego. Hadalka aan sheegayo, Hawiye iyo Daarood ayaa yidhahda run a ka hadashaa, ilaa iyo Isaaq. Wallaahi been inaan kuu sheegin, Somaliland ay soo wacdo, Hawiya oo kala dugana isoo waco, Raxaweyna isoo waco, Jareera isoo waco oo yidhaahdo: "Maama, hadalkaa ka hadasho waa runta. Maama, hadalkaa ka hadasho waa runta." Anigu runtaan taabtaa, been waxba kama sheego. Maxaa yeelay Facebookkayga ani waxba kuma qaato. Fiiri, Farmaajo guul, qabiilaaste. Farmaajo waxaad ku taageeraysid ou qabtay, bal ii sheeg. Adaan ku weydiinaya, ii sheeg. Adaan ku weydiinaya adiga Farxaano soo qoraayo guul Farmaajo soo qoraayo, Farmaajo guul soo qoraayo. Farmaajo wax wadanka dib u dhac maahana oo u keenay oo horumar oo u keenay, bal adigu ii sheeg. Farmaajo Muqdisho isagaa dhisay. Muqdishaaba dhisan miya hadda? Hodayoy, hodayey, wallaahi bilaa talaahi waa lagu jeedaa. Waxaa tahay ZBB, ZBB aa tahay. Fadlan iigu shubaa tahay. Farmaajo lacagta Muqdisho lagugu biilaa. Marka adiga lacagta magaalada Muqdisho ayaa lagugu biilaa, saaxiib. Farmaajo Muqdisho asigaa dhisay. Farmaajo Muqdisho waa burburiyey. Inta la dhisay ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dowladihii ka horreeyay ay dhiseen oo burburiyey, wuxuu noo dhisay iska daayay. Farmaajo shacabkeeni, dhalinyarteeni oo dhiigooda cabay oo kuugu sukaysay Ikraan Tahliil iyo gabadha hadda ka dambeysay. Waa kan maxaan ku dhihi lahay, dhahay Ikraan Tahliil makaa la qaato. Maxaa ka keenay asoo madaxweyne Soomaaliyeeda intuu dhihi lahay, inkastoo waqtiga ka dhamaaday oo mandate ka dhacay, ya madaxweynenimo hore asoo ku hadlaayo oo madaxweyne hore ku hadlaayo sida madaxdeena kale hadday ugu hadlaayeen, maxaa u diiday? Maxaa u diiday inuu yiraahdo muwaadinka Soomaaliyeed, muwaadinada Soomaaliyeed xaqeeda ha loo wada istaago sida ra-iisul wasaare xaq ugu istaagay? Muxuu u diidan yahay? Adaan ku weydiinaya. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiib, canshuurta Muqdisho xilliga layska biilaya waa dhamaatay. Canshuurta Muqdisho xilliga layska biilayay waa dhammaatay. Canshuurta Muqdisho xilliga la cunayay waa dhammaatay, saaxiib. Haddii 200 oo shilin lagaa, $200 lagaa siiyo Muqdisho, hada kabacdi no way. Dadkeediyaa kacay. Rooblane kursiga anuu igu matelaa. Waxaan aniga iraahdo ayuuna ku shaqaynayaa. Aniga waxaan u baahanahay ayuuna u istaagayaa. Kan kale, xildhibaanka Hawiye ama maaragta wasiirka Hawiyena kursiga anuu igu matelaa. Ma fahantay? Dowladda, adeer, waa 4.5. Qabiil bay ku dhisan tahay. Qabiilka ay ku dhisan tahay kuwa ugu cududa weyn ayaanan ahay. Kuwa ugu cududa weyn, ugu dhulka weyn, ugu barwaaqa sooranka badan ayaan ahay, saaxib. Waxa aan rabo ayaana soconayo. Waxa aan rabo ayaa soconayo. Fad ama hafadin, fad ama hafadin, wixii aan rabo aniga ayaa soconayo. Maxaan ku dhihi lahay, Rooblane waxa waaye gabadhaas xaqeeda wuu raadinayaa, kursiguu ku metelaa. Gabadhii dambeysoo la dila xaqeeda wuu raadinayaa, kursiguu ku metelaa. Weliba wuxuu raadinayaa xaquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhalinyartii Soomaaliyeed, ubixii Soomaaliyeed. Farmaajo iyo ay gateen ninka la dhahayo Fahad Yaasiin iyo Jisma Riixaan iyo maxaan ku dhihi lahay Siciid Kambaale ay gateen ayuu raadinayaa. Weliba kuwaasaan kusoo daraynaa dilka Injineer Yariisow. Haddii ay dhimatay marxumadda, maxaan ku dhihi lahay, Ikraan Tahliil, waan haynaa. 3 maalmood ka hor ayaa kaamirada la damiyey, CC kaamirada la damiyey. Bullshit, bullshit. 3 maalmood ayaa la damiyey. Way loo damiyey? Way loo damiyey CC camera? Sir baa ku gabay. Naag indhoolaa wax qarxisay. Naag indhoolaa wax ma qarxi karto. Okay, shit baa tihiin, foqol shit ayaa tihiin. Ma fahanteen? Marka insha Allah, insha Allah waa la guuleysanaa. Horaa loo soconayaa, horay ayaa loo soconayaa, dibna ma loo noqonayo. Ya Cumarow, adaa lagu weydiinaa taas. Taas adiga ayaa lagu weydiinayaa su-aashaas adiga maaragtay jeebkaaga. Ana horta dadka qaldan ee waalan ee mental healthiga ah ee waalida qabo ee habeenkiina kaniiniga drugska ku seexdo, maalintiina dhalada qamrada u jabsan tahay, I'm sorry, ma aqriyo commentigooda xataa kuma mashquulo. Fahante? Adiga iyo ninkaan la dhahaayo, magaciisa muxuu ahaay, adiga iyo ninkaan Farxaan la dhahayo, kind of mental healthy baa tihiin. Marka Hawiyene waxaa la dhahaa haddaadan garanaynin ya xagee joogi jirtay, maxaase cuni jirtay, maxaa cuni jirtay, xageese joogi jirtay? Soomaaliya dadka Hawiye la yiraahdo gees ka gees ayagaa dego, kuwa kalena geedaha laga soo dejiyey. Ma fahantay? Okay, warma ku gale, warma ku gale. Marka insha Allah aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dhiigicabyada filadaha laga soo bixiyo. Rooblena waxaan leeyahay, Rooble, waxba yaa lagu ribaynin, waxba yaa laguu ribaynin. Farmaajo gaday Garbahaarey hata yaa kuu ribeeyo. Fahad Yaasiinna Farmaajo keenstee, siduu walaalihiis iyo dadkiisa ugu dhameeyo oo u keenstee, Fahad Yaasiinna faraqa ha ku qaato. Fahante? Fahad Yaasiinna faraqa ha ku qaato. Ma fahante? Laakiin gurigaaga please clean garey, gurigaaga clean garey aan ku leeyahay. Nadiifi Muqdisho, nadiifi say u baahan tahay, nadiifi. Ciidamada Badbaado Qaran u yeero ee Farmaajo banta kaleysa bararasi ee 24 sac gudahooda kasoo celiya labada sano ku darshashada ahayd. Maya, maya, waan ka naqday, ka keenay ee banta kalisay, baq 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 baq, ya hala soo celiyo. Anaa ku tusinaya Farmaajo inuu filada gurguurad uga baxo, Fahad Yaasiina oo uga baxo. Anaa ku tusinayo Fahad Yaasiine, anaa ku tusinayo inuu gurguurad uga baxo. Marka insha Allah waxaan leeyahay, marka insha Allah Muqdisho way guuleysanee, Muqdishona hore u soconee. Maamul goboleedyada kalena waxaan leeyahay, war iska daaya, war Farmaajo farqiisa aa ku jirtaan iska daaya. Cali Guudlaawe oo kale geesi naqda, soo saarta sanataradiina hore, yaa laydiin ribaynin. Sanataradiina siday Mudulood usoo saarteen sanatarkoodii usoo saarta. Mudulood say usoo saarteen sanatarkoodii ay maaragtay ugu dhabar adeegeen, ugu dhabar adeega. Taasaan leeyahay. Qorqorow, imisaad ku jiraysaa jeebka Cali Guud, jeebka oo Farmaajo? Imisaad ku jiraysaa? Imisaad ku jiraysaa jeebka Farmaajo? Waxaan leeyahay, maaragtay, Lafta Gareen, imisaad ku jiraysaa jeebka Farmaajo? I'm sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry. Hirshabeelle, calankaaga waa babanayaa. Gul iyo gobonimo Hirshabeelle. Heesta Hirshabeelle noogu celinayaa, heesta waxaa noogu celinayaa Madabaan iyo dhulkaasaa noogu celinayaa, waxaa noogu celinayaa dhulka barwaaqa sooranta ah ayaa noogu celinayaa. Hirshabeellena waa mudeysteen dhaantada loo qaaday. Please Galmudugay ku daysada Hirshabeelle, please ku daysada. Maxaan ku dhihi lahay, Koonfur Galbeed Hirshabelle ku daysada. Sanataradiina hore soo ceshta. Senator Muuse Suudi, ninka Farmaajo hurdada u diida, waa soo ceshana anaga Mudulood haddaan nahay. Ma fahanteen? La shaqeeya maamulkiina, la shaqeeya beelweynta Hawiye, la shaqeeya sida Farmaajo looga saari lahay filada, baktigiisana looga jiidi lahay. Taas ayaan idin leeyahay. Aadaana u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waxaan leeyahay marka doorashada way dhaceysaa, yaa la niyajabin, niyajab ma jiro. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay rabaan doorashada inay dhacdo ma rabaan. Farmaajo iyo kooxdiisa doorashada inay dhacdo ma rabaan, ma ay rabaan doorashada inay dhacdo. Waxay rabaan inay ra-iisul wasaare waqti ka dhumiyaan. Mudane ra-iisul wasaare, Waqtiga yaa lagaa dhuminin. Go ahead, do your job. Hore u soco, dib ha u noqonin, dib ha u noqonin. Mudulood way ku taageereen, beelweynta Hawiye way ku taageereen, gadaashaaday wada taagan yihiin. Waxba yaa lagu dhihin mucaaradaa wato, waxba yaa lagu dhihin mucaaradka maaragtay oo maaragtay aad dhuminayo. Mudan ra-iisul wasaare, laguma dhuminayo. You doing good things, you doing great things, you doing great job. Please, hore u soco, dadkaaga iyo dalkaaga xaqooda raadi. Muqdisho waa lagu seexday. Muqdisho canshuurteeda laguma dhiso. Caruurta oo danyarta iskoolo ma haystaan. Maxaan ku dhihi lahay? Wadooyinka waad aragta, waa burbursan yihiin. Muqdisho 4 sano iyo bar waa lagu fadhiyaa. Muqdisho horey u socotay, Muqdisho way tilaabsanaysay. Qabiil waa laga gudbaayey. Farmaajo qabiilkii oo noo celiyey, Farmaajo qulankii oo noo celiyey kooxdiisa, saan qabiilka uga soo kabsano, shanta Soomaaliya isugu timaado. Mudane ra-iisul wasaare, go ahead and do your job and we are with you, we are supporting you. Garabkan kaa taaganahay, hore u soco, hana joojsanin. Maxkamadna soo saar dadka wadankeena dembiga ka galay ee dhalinyarteena dembiga ka galay. Maxkamadii looga yeeray yaa dib looga dhigin. Hala saaro maxkamad, hana la daldalo. Hala saaro maxkamad, hana la daldalo. Kuwii ubaxeeni katay, kuwii dhiigeeni cabay, kuwii dhalinyarteeni iibsaday, kuwii dadkeena dilay, kuwii halyaayadeena dilay, kuwii senator maaragtay siyaasiyiinteena weeraray, kuwa saraakiisheena dilay, waan ogsoonahay kuwa dilay halyaayadeeni, kuwa maanta godka ka hoos dadkeena ugu xirxiran yihiin, ee dadkeena godadka ka hoos ay ku jiraan, ee la silac dilaynayo, ee waxay dilaynayo, ee dhalinyarteena ay ku shaqa la-yihiin. Shamse Maxamed, soo dhawo baayo. Ay ku shaqa la-yihiin. Fadlan ha la maxkamadeeyo. Fadlan, dembi qaran ayay galeen. Fadlan, dembi weyn ayay galeen oo maarata xuquuqa bini aadanka maaragta mamnuuc ka ahay galeen. Hala maxkamadeeyo, hana lala istaago xaqa, ha loola istaago. Nin jeclaysiga ha la joojiyo. Nin jeclaysi ma jiro, nin jeclaysi ma jiro. Yuu yahay Fahad Yaasiin? Waa nin Hawiye oo Hiraaba, waa nin Hawiye oo Hiraaba. Fahad Yaasiin Sheekh Aliyay tahay, waa Hiraab, waa martiro Hiraab. Ma fahanteen? Walaa Fahad Yaasiina dembi wadanka ka galay. Farmaajoba ha ku hogaamiye hadduu rabo, waa in la maxkamadeeyaa. Kuwa Farmaajo jeebka ugu jiro waa in la maxkamadeeyaa. Wixii la ogay waa in la maxkamadeeyaa. Kuwa Farmaajo u kaysto, qabiilka u kaysto, filada ka buuxi waa in la maxkamadeeyaa. Kuwa beenta ku taageer waa in la maxkamadeeyaa. Kulli waa in la maxkamadeeyaa. Idaacadaha beenta iyo baqbaqda ku taageero waa in la maaragtay la wada xiraa, insha Allah bililaahi kariin. Ra-iisul wasaare, hore u soco, hore u soco, hore u soco. Wacalaykum salaam, sister, soo dhawo baayo. Hore u soco, mudane ra-iisul wasaare, hore u soco, hore u soco, insha Allah bililaahi kariin. Heesteena Hirshabeelle noogu celinayaa, waan ka baxayaa, waa daalanahay weli. Xatee safarkii aan ka imaaday ma nasanin, aad baan u daalanahay, aad baan u weyl go-anahay, laakiin xiise aan idiin qabo maaragtay iyo intaas aan rabay inaan ka hadlo oo aan rabay inaan idinla wadaago. Wadanka waxaa rabaa Farmaajo inuu cadow u gacan geliyo wadanka. Been waaye, Kenyaan la dagaashanahay iyo Itoobiyaan la dagaashanahay iyo waa been. Badaa nagala qaadan rabaa iyo waa been. Maalin kasta Hawiyo siyaasiyiintiina waxaa la yidhahdaa dhulkate, badkate, kuwa badda kate, haddana ra-iisul wasaariyaa la dhooya badda u saxiixi rabaa, Kenya badda sii rabaa. Marka nin kasta oo Farmaajo kasoo horjeesto waxa waa bad kata waa. Nin kastoo Farmaajo kasoo horjeesto waa bad iibsaday. Kenya haddii caddeemo haysato, ayadaa la imaanaheed. Kenya haddii caddeemo haysato, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaa Sheekh Shariif, walaa dowladii ka horreeyay, ninkii badda iibsada ama u saxiixay way la imaanaheed. Taas waxba idiima noqonayso. Siyaasiyiinteenana saas kuma caymaan, laakiin waxaa la ceertaada cune ayaa ceebtaada maaragtay, maxaa la dhahay, ceertaada cune ayaa ceebtaada faafiya miya mise waxay ahayd, I don't know. Ani maamayada waa iga dhuntay. Marka ninka ceertaada cuno ayaa ku caayo, ninka ceertaada cuno ayaa ku caayo. Marka insha Allah bililaahi kariin, waxaan leeyahay marka naag nool.
Thank you, cadey, aadaa umahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay, yacni dadka ku caynayo waa dad aan ku gaarin. Horta sideeda banaan qofka ku caayo waa qof aan ku gaarin. Qofka ku caayo ya thank you aa la dhahaa. Anaga madaxdeena ma caymaan, anaga siyaasiyiinteena ma caynmaan. Maxaa yeelay kuwa filada kugu haayo ee ceerta ku siinayo waaye, kuwa maamul goboleedyadaada canshuurtooda loo qaadayo ee lagu biilayo waaye, kuwa Facebookyada laga support gareeya CBB da ee maaragtay lacagtooda oo laga soo qaado lagugu pay gareeyo waaye. So I'm sorry, I'm sorry. Madaxdeedana weligeed bad ma gadan. Hawiyena waa kuwa weligood kusoo xakumi jiray, waa kuwa weligood iyo Allahood kusoo xakumi jiray, waa kuwa weligood iyo Allahooda dowlad kusoo noqon jiray. Soo tiri imise Hawiyaha wadanka madaxweyne ka noqotay, ra-iisul wasaare ka noqotay, ee ka noqotay, maxaan ku dhihi lahay? Soo tiri. Adigana meeqaa kaa soo noqotay? Because majority-ga aan kaa badanahay iyo maaragtay wadaninimada aan kaa dheerahay iyo dhaqaalaha oo maaragtay aan kaa samey ogahay iyo yacni horumarka aan kaa badanahay waayo aniga wax laygu dooranayo. Okay, sideeda banaan nin kusoo noqnoqda haddaa aragto, waa nin populationkiisa uu badan yahay, dhulkiisana uu weyn yahay. Okay, marka walaalayaal, no matter Hawiye iyo Daarood waxaa tahay, waxaana anfacaysa annaga nin dalka iyo dadka u danqanayo ayaana anfacayo. Laakiin Farmaajo iyo qowleysatada qabiilka ku taageerayo iyo kuwa jaabka ugu jiro ee aniga kursiga igu matelo ee magaca Hawiye igala soo jeedo, kulli waa in la haaqaa. No matter haddii Haween yihiin, waa in la haaqaa, sida Calijaab ku jira iyo Cumar Finish iyo Lugta Gareen iyo Jini. All of them, all of them, all of them waa in la haaqaa. Maxaa yeelay waa kuwa Farmaajo ku taageerayo. Dhalinyarteeda maalin kasta dhammaanaya ka hadleyni, halyaayadeeda la dilaya ka hadleyni, siyaasiyiinteeda la weeraraya ka hadleyni, maaragtay markasta Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaan rabnaa dhahayo ya ee xasuuqa dadkooda iyo dadkooda iyo ganacsigooda dhulka lala gelaya aan ka hadleynin. Kuwaas ma igu matelaan kursiga? Maya. Farmaajoay raacayaan, Gada iyo Garbaariya u raacan hadday rabaan, asay u taalaa. Farqaa ku qaato, farqaa ku qaato. Ima matelaan, kursina iguma matelaan. Marka waxaan leeyahay Rooble, hore u soco. Waxaan leeyahay adeer Senator Muuse Suudi, hambalyo, soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa soo noqodkaaga. Insha Allah Badbaado Qaranna way ku joogaan. Hore u soco, garbahaagaa la taagan yahay. Rooblana waxaan leeyahay adeer Muuse Suudiya garabkaaga taagan, Cabdiraxmaan Cashukuura garabkaaga taagan, Sheekh Shariifa garabkaaga taagan, Xasan Sheekha garabkaaga taagan, maxaan ku dhigahay, siyaasiyiintii dhan, Xasan Cali Kheyraa garabkaaga taagan, garabkaaga la wada taagan yahay. Marka niyo ha isdhiibin, hore u soco. Yaa lagu cagajugleynin. Nin loo dad loo cagajugleey kama soo jeedid, dad loo cagajugleeyo kama soo jeedid. Yaa waxba lagu cagajugleynin, waxba yaa lagu dhihin keyo badda ka iibsan rabaa iyo badiyo saxiixi rabaa iyo no. Kuwaan waa CBB, waa lagu yaqaanaa taas. CBB markay meel ay maraan ay waayaan, meel kasta kasoo xirin, bataa kala rabaayey. Shacabkaa la rabaa in lagu maaragtay oo lagu soo jeedsado, laakiin shacabka waa jeesteen, shacabka waa quusteen. Ikraan Tahliilay ku quusteen, gabadheeni dambeysay ku quusteen, maaragtay Hibaaqay ku quusteen, Cabdiraxmaan Yariiso ay ku quusteen, sideedii dhakhtar ay ku quusteen, dagaalkii xasuuqa Beriray ku quusteen, sideedii dhakhtar ay ku quusteen, waxay ku qasteen Jenaraal Galaal dilowgiisa ku quusteen, waxay ku quusteen maaragtay dadkooda maalin kasta la dilaayo, waxay ku quusteenay dhalinyarteedii loo qaaday Qatar iyo Eritrea, ee weliba Eritrea inta loo qaaday Etoobiya lagu xasuuqay, ee la yiri madaxweynaha Eritrea igu soo noqonin, meeshaa geynays geeya, hal maalin ka dhig hadaa rabto la yiri. Kuwaasay ku quusteen. Ma fahante? Farmaajo, no more credit. Creditkaaga waa zero, waa gubtay creditkaaga. Fahad Yaasiino, creditkaaga waa gubtay. Maxaan ku dhihahay, Jiis Mariixaan hoose, creditkaaga waa gubtay. Calijaab ku jiro, creditkaaga waa gubtay. Soo talasul Saadiq John iyo maxaan ku dhihi lahay dad badanaa soo wada talasulo oo dadkoodii garabka ka istaagee, dadkaaga garabka istaag. Cumar Finishow, creditkaaga waa gubtee, adina creditkaaga.